Kulan haweenka Soomaaliyeed ay uga tashanayeen sidii ay uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda dalka iyo sidoo kale qoondada 30% loo qoondeeyey in laga siinayo baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Muuse Maxamuud Jiisow.
Shirkan ay Muqdisho ku yeesheen islamarkaana uga tashanayna haweenka Soomaaliyeed aayahooda iyo sidii ay u heli lahaayeen xubnaha baarlamaanka soo socdana ugu yeelan lahaayeen 30% ayaa waxaa ka soo qayb galay haweenka kala socda ururada bulshada rayidka, haweenka ganacsatada iyo kuwo kale oo ka kala yimid degmooyinka iyo gobollada dalka. Haweenka ayaa soo jeediyey in loo madax banneeyo arrimahooda si sharuud la'aan ah, iyaga oo aragti midaysan ka qaatay in lagu daro guddiyada soo xulista aqalka sare ee xubnaha baarlamanka haween iyo dhallinyaro. Qaar ka mid a haweenkii kulanka ka hadlay ayaa fikirkooda sidaan ku soo bandhigay.
Habkii aan ku aadi lahayn dariiqaas aan rabno aan ku gaari lahayn, maadaama wax badan laga sheegi jiray 30%-ka Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo roadmap ku qoran yahay waxaasoo dhan, laakiin see lagu xaqiijin karaa sidii 4.5 on ku dhignaynba baarlamaanka haddana ay u hirgashay, siday ku hirgeli lahayd, kabacdina ay u soo noqon lahayd mid sharciyan ah oo legislative aan ka dhigi lahayd. Laakiin waqtiga maadaama doorashooyinka ay soo dhow yihiin, maxaa tirahdaa, magaalada ay joogto tartan tiro badan, aan rabnaa inaan gabdhaha kuwatadooda ay leeyihiin, ayagoo dhinaca dhallinyaradana ka geli doona gabdhaha Soomaaliyeed, haweenkan ay ka geli doonaan dhinacooda qaybtooda 30-kaas iyo in ka badanaa loo soo ogolaaday.
Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, maanta waxaan halkan u taagannahay ugu horreynta horta waa inaan muraadka aan leenahay gaarnaa, oo ah sharciga. Sharcigu wuxuuna siiye waa inaan laga horjoogsan, waa inaan 30%-ka iyo inta ka badan Xaawa sheegta waa inaan helnaa. Haddaanaan helin ee aan sidii waaga hore naloo dhaco, waa dhibaatada caqli xumadeen. Dowladda Soomaaliyeed oo sharafta leh iyo international community-da iyo adduunyada ummadda ku nool oo dhan, gabdhaha Soomaaliya laaluush qaatayaal maaha, laaluush bixiyaalna maaha.
Waxay maanta haweenka Soomaaliyeed u korsaynayaan oo isugu yimaadaan oo tashiyada muddadan ay u wadeen oo ilaa heer dowladeed, ilaa dowladda, ilaa meel kasta ay la soo kulmeen, waxaa weeye inay helaan wixii qorshihii ay ka heleen Garowe 1 iyo Garowe 2 ah, inaanu 30% helno. Tii un baanu xaqiijinaynaa. Waxaa jirta in aynu hadda ka soo baxnay dalku kumeelgaar markuu ka baxayay 30% waynu haysanay, laakiin maanta waxaan haysanaa baarlamaankii oo diyaar ah oo berri fadhiisanaya 4 Abriil, xukuumaddii oo shaqaynaysa, madaxweynihii, beeshii caalamka, maamul goboleedadii, wixii oo dhan oo isla socdaynu haysanaa. Miisku miiskii hore waa ka qurux badan yahay.
30 baryo maahan, boqolkiiba ragga inaan la tartarnaan rabnaa. Marka intay qaban karaanaan qaban karnaa. Haweenka adduunkaan ka mid nahay, haweenka Afrikaan ka mid nahay, haweenka islaamka ahaan ka mid nahay, haweenka adduunka laga yaqaanaan ka mid nahay. Ragga inaan la fadhiisanaan rabnaa, heer madaxweyne inaan gaarnaan rabnaa, ra'iisul wasaare. Idinkana waxaa leedahay.
Haweenka ayaa dadaal dheer ugu jiro sidii ay arrimaha siyaasadeed ee dalka uga muuqan lahaayeen. Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.